Dhigan tahay faalada Fahad Yaasiin. Qormadan uu maanta faafiyey agaasimihii hore NISA ahna la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin waxay dadka ka filayeen inay iftiimiso mugdi badan oo ku hareeraysan shaqooyinka hay'adda, kana jawaabto weydiimo ay dadweynuhu qabeen. Laakiin taas beddelkeeda waxa uu Fahad qalinka u qaatay soo gudbinta fariimo ku kooban buunbuunin olole iyo siibin siyaasadeed oo ka baxsan waaqica runta ah ee la wada arkayo. Nuxurka qormada waxay sheegaysay in hay'adda NISA intuu Fahad joogay laga dhigay hay'ad sumcad sare leh oo dhiirigelisa islamarkaana howlgelisa aqoonta iyo khibradda dhalinyarada Soomaaliyeed, taas oo xaqiiqda aad uga fog marka loo barbardhigo qaladaadka isdaba joogga ah ee hay'adda gasho iyo ceebihii waaweynaa ay la kulantay oo ay ugu dambeysay kiiskii Ikraan Tahliil oo ahayd gabadh dhalinyaro ah oo aqoon leh, hay'adda la soo shaqaysay, haddana nolosheedii halkii ay ku dambeysay aana meel lagu soo sheegin oo ay qoyskeeda ku eedeen isla hay'addii ay ka shaqaynaysay. Dhanka kale, waxa uu Fahad oo rabay inuu ku faano sida ay shaqaalaha hay'addu ugu kalsoon yihiin shaqada wuxuu tusaale usoo qaatay xubin ka mid ah ciidamada dharcadda ilaalada bulshada oo uu xusay in hadda ka hor loo soo bandhigay xil guddoomiye degmo, balse uu iska diiday isagoo ku adkeysanaya inuu ku qanacsan yahay shaqada uu hayo NISA iyo qaranka. Inkastoo ciidamada dharcadda shaqo wanaagsan ka qabteen degmooyinka qaar oo hoos u dhigay falalkii beegsiga tooska ahaa, waxaa xaqiiqnimada sheegashadan meesha ka saaraysa dhacdooyinkii ugu dambeeyay oo ay hay'adda NISA ku kacday oo muujinaya sida ay shaqaalaha iyo saraakiisha hay'adda ugu milmeen siyaasadda. Waxaa tusaale fiican ku ah kusimaha taliyaha NISA Yaasiin Farey oo isagoo weli xilkii NISA aan ka tegin haddana loogu daray kursi xildhibaan oo qaab lagu marsan yahay kusoo baxay, iyo weliba saraakiisha kale ee NISA ka tirsan oo hadda la qorsheynayo in iyagana kuraas xildhibaan loo boobo si ay baarlamaanka usoo wada galaan. Mar kale Fahad wuxuu ku celceliyey in NISA ku guuleysatay ka hortagga iyo la socoshada falalka argagixisada, iyadoo la wada ogyahay in dilkii Allah u naxariistay Injineer Yariisow xafiiska maamulka gobolka Banaadir dhexdiisa lagu qarxiyey oo aanan ilaa iyo hadda laga helin warbixin faahfaahsan oo laga jawaabayo dayaca amni iyo weliba tuhumada falkaasi ka dhashay oo hoos u dhigay kalsoonida lagu qabo hay'adda amniga. Inaad page-keena like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku leenahay Jowhar TV. Daawade.